Kulan looga hadlayay aaya ka talinta dadka degan gobolka Shabeellaha Hoose, cabashana loogu muujinayay qaab dhismeedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa ka qayb galay duubab dhaqan, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaasha ayaa sheegay in laga baxay wixii hore loogu heshiiyey oo awood qaybsigii Koonfur Galbeed lagu koobay laba reer oo keliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayay odayaashan ku eedeeyeen in maamulkii loo sinaa uu ku koobay beel gaar ah, iyadoo dhaqaalaha ugu badan ee Shabeellaha Hoose kasoo xarooda lagu dhisayo bay yiraahdeen gobolka Baay.
Boorkan waxaa ku qoran wixii cadaalad darro ah oo nidaam xumo ah oo aan dadka loo cadaalad falin oo ka jira Koonfur Galbeed. Haddii ay tahay madaxdii ugu sarraysay oo aan loo sinayn, haddii ay tahay golihii fulinta oo aan loo sinayn, haddii ay tahay baarlamaankii, haddii ay tahay shaqaalihii dowladda Koonfur Galbeed, haddii ay tahay agaasimihiyaashii, haddii ay tahay dadkii qashinka xaqay, hataa kulligood waxaa qaatay hal qabiil oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa marka in cadaaladda loo soo noqdaan ku baaqaynaa markuu horreyso.
Waa dhibaatada ka jirta Koonfur Galbeed. War annaga federaalkan ka mid nahay, saddexda goboloo wax isku darsatay, gobolka ugu nimcada badanaan degannahay, gobolka ugu cashuurta badanaan degannahay. Gobolka marka gobollada kale lama siinin bay, lama siin gobolkan. Gobolkan waa qadsan yahay, waa waaye wax xaqdarre iyo dhibaataa timid. Waxaan leenahay dhibaatadii timid waxaanay dhashay.
Qodobna beelaha walaalaha ee halkan isugu yimid. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, shalay annaga doo madaxweyne ah oo gacanta oo xilkii Soomaaliya Jamhuuriyadda madaxweyne ka ah ayaa qaladkaanu dhacay in gobolka Shabeellada Hoose la raaciyo markii horeba Baay iyo Bakool. Waxay ahayd qalad dhacay labadan beelood oon tashan, oon ka tashan iyo qaladkaas dhacay. Marka madaxweynaha waxaan ku codsanahayaa, maadaama maanta uu mar labaad midida dabadeeda hayo, in qaladkaas si sharciya loo saxo.
Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa riixaayo, asagoo ka doonaya in mataqaanaa muddadiisii uu kusii darsado. Hawiyow, Dirow, maanta Xasan Sheekh Maxamuudaa dhisay maamulka Koonfur Galbeed, asagaana kursiga ku fadhiya. Ma naga go'an tahay in Xasan Sheekh Maxamuud aan u sheegna runta oo aan dhahna: madaxweyne, markii horead qalad gashay, Ilaahay ugu toobakeen, cibaado raadso. Ummaddan gobolka Shabeellada Hoose way dhib qabtaa, xuquuqdeeda yaa ka maqan. Waxa meeshaan ku qoran oo mataqaanaa boorkan ku qoran, mataqaanaa dadkii soo qoray oo mataqaanaa soo turxaan bixina, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
La dareensiinayaa cidda ay cabashadan cabanayaa qusayso wax la wada leeyahay oon ka dhaxeeya ummaddan degta Koonfur Galbeed. Waxaa meeshan ka yeedhay ama tabeellahanba ku qoran in hal jufo inay ku tagrifashay, in ay doonayso inay sidaa ku sii waddo. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan: nin aan xil garan in baa laga ceshadaa, in baa laga ceshadaa. Calaashan waa lala xisaabtamaa weeye, waa lala xisaabtamaa.
Sheeganayo in ay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed ama ay u hadlayaan Koonfur Galbeed ee ciidanka dowladda Soomaaliya ee qaranka ahaa ee Koonfur Galbeed iyo warkeeda intaan la aqoonin jooga Baraawe inay saaka ku tilmaamaan qabiil, horta aadaan uga xunnahay. Odayaasha arrinkaas ku hadlana waxaan ka rabnaa in ay apologies ka baxshaan. Marka hore waxaan ognahay Koonfur Galbeed dhaqaalaha ugu badan ay lagu dhiso Baydhabo ama ay lagu tiro Baydhabo in laga qaado gobolka Shabeellada Hoose.
Nabadoon Cabdul Cilmi oo ka hadlayay exda ay tirsanayaan ayaa sheegay in dhismaha Koonfur Galbeed aan loo sineyn, taasna waxay xadgudub ku tahay bay yiraahdeen wada noolaanshaha.
Ciidamada daraawiishta hadba meel la geynayo, Baydhabo inta laga qoro la geynayo, aan laga qorayn deegaanada la geynayo oo dadkeedu joogo, danta laga leeyaan ognahay. Cabdicasiis danta uu ka leeyahay waxay tahay inuu doorasho qabto ma rabo. Wuxuu ku raadinayaa marka la gaaro waktigii Inuu diido doorashada. Marka wuxuu isleeyahay hal degmo oo aadan caburin karin oo doorasho lagu qaban karaa ayay ka jirin saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, laakiin u suuro geli mayso. Waa kuu doqonnimo. Nidaamkii awal meesha lagugu geeyey ee xukuumaddii ku geyso adeegsan jirto, ciidan diyaarada lagu qaado, doorasho lagu booba ahi, waa fashilmay, iyagiibuu u shaqayn waayey. Adigina hadda inaad ku fakarto inaad ayadii ku shaqayso waxba kuu tari maysee. Sida saxdaa u soo laabo, ogolow doorashada, ogolow awood qaybsiga, ogolow dadka inay nabad ku wada noolaadaan, isku dirka ka daa ciidanka aad inta meel ka rarto degmo kala geynayso. Ciidamada ay Bay ka rarayso, Bay ayadaa u baahan.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa laga soo saaray warar murtiyeed dhowr qodob ka kooban oo fariin lagu dirayay madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Shirka wuxuu cambaareynayaa ku takrifalka maaliyadeed iyo canshuurta gobolka laga qaado oo ku dhacda akoono shakhsiyaad. Shirka falanqeyn kadib waxaa la go'aamiyey: 1, in ay beelahan joojiyaan wada shaqayntii ka dhexaysay maamulka goboleedka Koonfur Galbeed xag maamul iyo mid maaliyadeed, ayadoo laga joojinayo maamulka goboleedka Koonfur Galbeed si kumeel gaar ah tan iyo inta laga saxayo qaladaadka jira.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.